Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa janalkeeni Cagta iyo Dunida CID Baro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaanu soo joogay ood aalaba kala socotaan kana dheehataan wararkii ugu dambeeyay dunida oo markaas tifaftiran. Waa maalin Talaado ah, 25-ka bisha Agoosto 2026-ka. Wararka CID Baro TV iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha UK Andy Burnham ayaa waxa uu tegay markii ugu horreysay magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine. Waa safarkii ugu horreeyay uu dibadda ugu baxo tan iyo intii uu ra-iisul wasaaraha noqday, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya UK iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaruha UK waxa uu u xaqiijiyey madaxweynaha dalkaasi Ukraine in dowladda UK ay ka go-an tahay inay si aada u taageerto si ay markaa uga hortagtay Ukraine gardarrada bareerka ee 4-ta sano iyo dheeraadka weerarka lagu soo qaaday oo ay Rushiya kusoo qaaday iyo weliba madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa kale oo madaxweyne Zelenski iyo weliba ay ka wada hadleen, marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha UK, arrinta ku saabsan taageerada sida deg dega ay ugu baahan tahay Ukraine ee ku saabsan gantaalada dhinaca difaaca cirka ee looga hortegayo gantaalada iyo daroonada ka imanaya dhinaca waddanka Rushiya oo gabaabsi ku ah dalka Ukraine. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha UK intii uu jooga Kiev uu ka qayb galay sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay markii ay madax badhaanaatay, taasoo ka dhigan Ukraine inay ka tirsanaan jirtay Sofiyeetkii hore ee burburay, laakiin markii dambe madax banaadeedeeda gaar ay u heshay. Waxaa la sheegay in dowladda UK ay sheegtay intii karaankeeda inay taageero la barbar taagan tahay sida wadamada kale ee reer Yurub u taageerayaan dalkaasi Ukraine. Waxaa si gaara tusaale loogu soo qaatay gantaalada lagu farsameeyo UK ee iyagu ridada dhaadheer ee ah ballistic missileska lagu magacaabay Storm Shadow, oo la sheegay UK-na inay siin doonto, horena u siisay, iyaga laftoodana la siinayo Ukraine fursad ay markaa naqshada ku hagaajisato. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen ballanqaadyo UK horey ugu ballanqaaday Ukraine, iyadoo lacago balaayiina hore loo siiyey dowladdii hore ee Starmer, iyo weliba iminka oo si aada looga ballanqaaday in si aada loo taageero si looga hortago waxaa loogu yeeray gardarrada ka imanaysa dhinaca waddanka Rushiya. Maalmihii ugu dambeeyey si aad iyo aada ayaa la isu weerarayay labada dhinac ee Rushiya iyo weliba Ukraine, iyadoo weerarada lala beegsanayay goobo muhiima sida goobaha tamarta iyo goobaha kale ee dhinaca dhaqaalaha. Laakiinse dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ay ku yar yihiin gantaalada ka hortegi kara gantaalada kale, horena ay taageero buuxda mar walba uga heri jireen dalka Maraykanka xilligii Joe Biden, laakiin intii dambe Trump uu yimid xagaldaacin iyo gabaabsi uu ka yimid oo dhinaca Amerikaanka sidii la rabay aan markaasi wax loo siin Ukraine, iyadoo weliba shuruudo badan lagu xiray oo Trump ka imanaya, oo ay ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah ee dalka Ukraine inay wax badan Amerikaanku si bilaasha ay ku helaan mar haddii iyaguna ay markaas ay taageerayeen. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen inuu weli si aada u faafayo cudurka Eboolaha, kaasoo ku faafaya shan gobol oo ka tirsan guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen dhimashadu inay gaartay 2000 iyo marka la fiiriyo ee tiro aada uga badan, taas oo la sheegay in weliba dadka uu soo ridinaya iyaga laftooda ay yihiin dad aada iyo aada u tiro badan oo marba marka ka dambeysa laga arkayo. Tiro guud oo lagu sheegay 5515 ayaa lagu sheegay guud ahaanba dadka lagu arkay cudurka, laakiin uu sii faafayo iyadoo aanuu jirinin wax tallaala oo markaa looga hortegi karo oo lasoo saaray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca WHO, balse iminka la baadi goobayo aadna loo tijaabinayo kuwo kala duwan oo isla isleeyahay Eboolaha markii ugu horreysay waa looga hortegi karaa. Waxaa jira tallaal la geeyey oo tijaabo ah marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo kamid a tallaalada laga soo saaray dhinaca Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa Ervebo, laakiin looguma talagelin viruskan ama bakteriyadan lagu magacaabo Bundibugyo, oo ah midka iminka isagu ku dhacaya dadka, dhibkana u keenaya, kadibna dadku ay dhimanayaan. Laakiinse ilaa iyo 70,000 oo doos ayaa la keenay toddobaadyo ka hor, iminkana qayb kale oo ilaa 16,000 ayaa la keenay, laakiin lama hubo inuu viruskan ama bakteriyadan uu wax ka tari karayo. Cudurkani si aada ayuu ugu soo laalaabtay marka la fiiriyo waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tan iyo 1976-dii, taasi oo la sheegay 50 sano 17 jeer inuu kusoo laabtay. Boobka xarunta Vaticanka ee magaalada Rome, Pope Leo, ayaa u baaqaya bulshada caalamka inay gurmar deg dega iyo taageero la gaaraan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo loo arkayo inuu yahay cudurkaasi mid isagu dishay si aadana ugu faafay. Gobolada uu ku faafay cudurka Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa lagu sheegay ballac ahaan Inay la egyihiin dalka Faransiisku juqraafi ahaan inta uu ku fadhiyo ee qaaradda Yurub. Halkaad nagala socotaan waa CID Pro TV oo ah channelkiinii aad sida aadka ugala socon jirteen inta badan wararka, waraysiyada iyo waxa aan usoo joogay. Waddanka South Korea oo kamid a dalalka ku yaala Asia ayaa shaaca ka qaaday in ay sheegeen in la joojiyey, sida warka lagu siiyey iyo warbixinta, ciyaarsiiskii military iyo tababarkii military oo ay wada samayn jireen ciidamada dalka Kuuriya iyo weliba waddankaasi Maraykanka. Arrintaas ayaa waxaa loo sheegay maamulayaasha dhinaca militariga ee magaalada Seoul ee dalkaasi, iyadoo caadiyan bil kadib ay ku beegneed xilligii Amerikaanka iyo South Korea si wada jir ay u sameyn lahaayeen. Arrintan ayaa kusoo korortay dalka South Korea kadib markii ay diideen hadalkii laga soo jeediyey magaalada Washington oo ah ciidamada South Korea inay ka qayb qaataan weerarada iyo dagaalada Israa'iil iyo Amerikaanku ay ku qaadeen dalka Iiraan, taas oo la sheegay mar hadday diideen inay kala qayb qaataan Amerikaanka, Amerikaankuna uu jawaab uga dhigay inaanu wax lacaga u haynin tababarkaas maadaama howlo kale ay ku furan yihiin, taasna ay qiil uga dhigeen. Waxaa kale oo jira warbixin kale oo sheegaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay inuu saaxiib dhow la yahay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, taasina ay keenayso ciyaarsiiska military lafahantiisa in meesha laga saaro. Markii magaalada Pyongyang maamulayaasheedu ay maqleen in Amerikaanku uu joojiyey tababarkii military iyo weliba dhoolatuskii uu la samayn jiray South Korea ciidamadooda, 10 gantaal oo ridada gaagaaban ayay islamarkiiba ku tijaabiyeen badda bari ee dhinaca Kuuriya, taasoo cambaareen ay ka timid waddanka South Korea oo sheegaysa khatar inay dhici karto haddii la tijaabinayo gantaallo ka imanaya dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Weli waa CID Pro TV. Iminkan aan ku nasanno qadar xayeysiisa Mega Dentist, xarunta daaweynta cudurrada ku dhaca ilkaha. Laba xarumood waxay ku yaaliin magaalada Istanbul, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya magaalada Tokyo ee dalka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in wafdi iyagu ka tirsan xildhibaano dhinaca baarlamanka dalka Jabaan ay tageen magaalada Beijing ee xarunta dalka China si ay wadahadal ula yeeshaan maamulayaasha dalka China oo markaas loo furdaamiyo xiriir xumada ka dhex dhacday Jabaan iyo weliba China. Labada dal oo ah laba dal oo dhaqaalahoodu uu buuran yahay, China iyo Jabaan, ayaa sanadkii tegay aakhirkiisii xoogaa muran iyo mugdihii uu soo kala dhex galay markii ay hadashay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jabaan oo lagu magacaabo Sanae Takaichi, taas oo khudbad ay jeedisay ku dartay hadallo aanay jeclaysan maamulayaasha magaalada Beijing ee xarunta dalka China oo ahayd haddii ay China weerarto dhulweynaha dhinaca Taiwan, Jabaanna inaanay gacmaha ka laaban doonin oo military ahaan ay u difaaci doonto Taiwan. Tan iyo intii hadalkaasi ka yimid Takaichi, ra-iisul wasaaradda dalka Jabaan, mugdi ayaa jiray iyo weliba xaalad aan wanaagsanayn labada magaalo ee Beijing iyo Tokyo oo ah xarumaha dalka Jabaan iyo weliba China. Wafdiga dhinaca xildhibaanada baarlamanka ee waddankaasi Jabaan waxay joogi doonaan waddankaasi China ilaa iyo Khamiista, iyadoo ay la wada hadlayaan saraakiisha sare ee dalka China oo ah in cagta loo dhiga xiriirka u dhexeeya labada dal ee Jabaan iyo weliba China. Dowladda China waxa ay ku doodaa Taiwan inaanay madax bannaaneen oo ay ka tirsan tahay dhulweynaha China, hadday diidda inay soo laabatana xoog lagu muquunin karo, iyadoo inta badanna cayaarsiis military lagu sameeyo badaha ku xeeran dhinaca Taiwan, xagga cirka iyo xagga badda, oo ay China isu aragto cudud military oo xoog leh oo ay mar walba ku muquunin karto. Laakiinse waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo weliba Jabaan iyo dalal kale waxay u arkaan Taiwan inay iskeed u madax bannaan tahay oo ay tahay in si gaara iyada loola xaalo. Dhinaca Amerikaanka xiriir lama laha diblomaasi Laakiin hubka ayuu si joogtaa uga iibiyaa, saraakiil ka tirsan Ameerikaankuna way booqdaan. Booqashadan iminka dowladda Jabaan iyo magaalada Tokyo wafdiga ka yimid waxay u muuqataa, haddii wadahadalkaasi uu sii socdo ilaa Khamiista, inuu noqon karo mid meesha ka saara mugdigii ku jiray oo xiriirka uu dib u soo laabtay dhinaca China iyo weliba dhinaca Jabaan. Qofka isagu hogaaminaya wafdiga reer Jabaan waa qof ka tirsan xisbiga ra-iisul wasaaradda ee Liberal Democratic Party ee dalkaasi Jabaan oo lagu magacaabo Hoshihito, kaas oo la sheegay isaga iyo xubno kale inay u arkaan inay wax ka qaban karaan mugdiga iyo xiriirka u dhexeeya oo lasii wanaajin karo dhinaca Jabaan iyo dhinaca China. Qodobka ugu dambeeya wararkeena CID Pro TV iyo maanta oo Talaadaana waa madaxweynaha waddankaasi Mexico, haweeneyda lagu magacaabayo Claudia Sheinbaum Pardo, oo cambaaraysay gobarnarka gobolka Sinaloa oo isaga lagu magacaabo Ruben Rocha Moya kusoo laabashada uu kusoo laabtay gobolka inuu gobarnatoornimadii ama guddoomiyihii uu sii wato. Madaxweynaha waddankaasi Mexico Claudia Sheinbaum waxay sheegtay in ay ahayd inaanu gobarnarku ku laabanin gobolka iyo shaqada inta la dhammaystiraya eedda loo haysta ee dhinaca Maraykanka, oo ah inuu gobarnarka iyo rag kaleba ay taageeraan qolyaha iyagu daabulo ee ka shaqaysta mukhaadaraadka ee gobolka Sinaloa ee uu guddoomiyaha uu ka yahay ee dalka Mexico. Bishii Abril ayay ahayd markii dacwad oogayaal ka socda dalka Maraykanku ay eedeeyeen ninka gobarnarka Sinaloa ka ah ee dalka Mexico oo ah Ruben Rocha Moya, oo lagu eedeeyey inuu lacag fara badan ka qaato marka la fiiriyo kooxaha Sinaloa ee mukhaadaraadka, iyaguna markaasi uu isaguna ka ilaaliyo in la baacsado ama la weeraro. Arrintaas waa uu iska fogeeyey haddii uu yahay Ruben Rocha Moya gobarnarka gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Shaqadana waxa uu ka fadhiistay ilaa iyo dhowr bilood, laakiin 2 maalmood ka hor ayuu sheegay inuu dib ugu laabtay shaqadiisii guddoomiyenimada gobolka Sinaloa. Laakiinse haweeneydan iminka madaxweynaha ka ah waddankaasi, Claudia Sheinbaum, waa haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi Mexico, waxay sheegtay inay qumaneed oo ay habbooneyd gobarnarku inuu sii sugo inta dacwadda iyo baaritaanka lagu hayaa ay dhammaanayaan. Waxay tiri: "Tan iyo intii la eedeeyey iyo tan iyo intii uu soo laabtay gobarnarka, aniga ma aanan wada hadlin, ismana arkin, laakiin waan cambaareynayaa." Fikirkaas waxaa qaba xisbiga isagu lagu magacaabo Morena, oo ah xisbiga ay ka wada tirsan yihiin Claudia Sheinbaum oo ah madaxweynaha dalka Mexico iyo weliba gobarnarkan gobolka oo ah Ruben Rocha Moya, oo xisbiga laftiisa uu sheegayo inay ku fiicneed inaanu shaqada ku laabanin ee uu sugo inta baaritaankiisa ay wadaan qolyaha soo eedeeya ee Amerikaanka si loo kala ogaado inay caddayn la yimaadaan iyo in kale. Laakiin uma muuqato ninka gobarnarkaahi inuu arrinkaasi yeelayo, walow ay jiraan warar kale oo sheegaya mar kale inuu yidhi: "Aniga oo jooga Mexico ayaan haddana sugayaa bal wixii eedah ee la ii haysto in laygu caddeeyo iyo in kale." Dad badan oo ka tirsan hogaamiyeyaasha gobollada iyo kuwa dowladda dhexe ee Mexico ayaa Amerikaanku inta badan wuxuu ku eedeeyaa inay ku lug leeyihiin inay la shaqaystaan ay wax ka maamulaan mukhaadaraadka faraha badan iyo daraagada laga keenayo dhinaca Mexico ee loo dhoofinayo dunida, Amerikaankuna uu ka mid yahay, oo dowladda Maraykanku ay ku dacweynayso in dhib badan lagu hayo dadkooda oo marka lasoo geliyo mukhaadaraadka ka yimaada dhinaca Mexico si aada suuqyada kala duwan ee Maraykanka si qarsoodiya oo mugdiya loogu iibiyo. Intaas ayaan kusoo gabgabanaynaa wararkeenii aad kala socoteen CID Pro TV. Subscribe YouTube-ka, subscribe Facebook iyo weliba TikToka. Tan iyo kula dambe, biidnillaahi kariin, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo bahda wararka iyo barnaamijyada iyo guud ahaanba CID o isku duubani waxay idin leeyihiin kalama tegin, waynu wada soconnaa mar walbe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.